Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gurtoodana sharaftan yaroon fayla dhowrka hiramna telefishinka horteelka raadi darada kan rabno waan doorkan ku gulu doontaan waliba kumid aha may markaas saacadeenka dambe ha ku korori xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba Villa Soomaaliya. Warbixin arrintaas ka saabsan iska wehnin jeediye.
Ciidankii kubahi degmada Buur Hakaba ee markaasi ku dareer dowladda federaalk ee Soomaaliya waana ka wajahanay magaalada Baydhabo iyo weliba markaasi wararka sheegahayna niyo aan dhexayaan intan dhexayta Baydhabo iyo weliba Buur, iyadoona markaasi mar markasii dambeeyta kasii dhawaadaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda Koonfur Galbeed ciidamada waliba iyan markaasi tubinyina waana heeganka iyana duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona markasta diyaaranka isdifaacowka. Dhinaca kale, mucaaradka waliba iyo sheegana niyo ku gohonta qabsashada magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi iyo markasta la falo kora dagaal foolku foole markaasi lamada dhiniyo iswajahayaan ama iyo markaasi afkiyo isdarayaan. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba tato idan akaran, iyadoona markaasi shalay ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marlamaad lindordi ulhaynimada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, beela caalamka iyo weliba markaasi weliba wadana waan waan iyo markaasi ka dhex galayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba bala Soomaaliya, iyadoona markaasi sidoo kale wararka sheegahan iniyo ulhay Xasan Sheekh Maxamuud Bariye isu kulan isu leeyahay wakiilada beela caalamka siyo markaasi khilaafkan ee ha usboonaaday Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexeeyay iyo aan xalliyaan. Xabhato arrintan weliba hakeedasay xilli ciidamadii inka badanayay markaas ku dhaqaaqeen degmada Buurha Kaboona iyo markaasi kasii wajihiin magaalada Baydhabo, iyadoona mucaaradkii iyo marsanadkiin sheegay mar hore sheegan inay ku gohonta qabsashada magaalada Baydhabo. Xabhato difaaca adag yaanka jarta Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi heegan ee waana suga hayta weerar kasto markaasi uu koyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarka kor wartel karlaadina caskabisin diyaarsan kula darara.
Baydhabo oo markaasi raabtan ah kawaa bariisatay jawi degan oo markaas kudoonkii maalmood laha dhaafiya. Waliba hiraabtan markaas eedan degana jooga guud ee beledka Baydhabo maalmaha ilaa dhaafi beledka iyo markaas ku jartii absi bilaaran dadka iyo waliba xalayo markaas ku jiifadaanayo oo markaas ku obsi qabaan intii dagaal markaas qarax ama isku qarax beledka, balse ma dhina taas oo markaas halka beledka iyo hasilon ay hiraabtan iyo waan waliba shaqeeya isku socodkii iyo waliba guud ahaan ah jooga magaalada iyo degana. Beesha Laysaan oo Muqdisho markaas ka qabada shir la ka muujiyay taageerada dowladda federaalka iyo la garab surnyeen Camishi Ibrahim warkaan faahfaahiyaasa.
Dowladda federaalka taageersantiina, madaxweyne Xasan Sheekh taageersantiina, beelilaysaamed maskar hadne inii
Beelalaysaan oo geeka shirku qabatay guda beledka Muqdisho yaan ku jawaaday taageeradii aan hayan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inuu ka horjeedan maamulka madaxweyne Laftagareen oo geeka ridinis dooraday. Shirka waybaa ku qayb galay walgorodka beela, dhalinyarada, oday dhaqameedyada iyo madax hora, iyadana aan ku horeyn odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada meelo ku duwahay xaanaasay jocjo ku muujiyay muhiimadda yeelata taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sashaatow in yaha ku horjeesadeen maamulka madaxweyne Laftagareen oo ya sheegeen in tabashooyin badan ka qaban sashaatowna iska diri beelalaysaan gudaashe.
Dowladda hortaba ma taageersanaayna lema hormaka hajgudubna, haddana taageeraana lay dagaalkii qaaday duulaanka hoya qaadi yaka taageeraan ordhaangna taageersanayn ma ereyaal afaayidlan hiriya adiib walkuwaalay Abdiaziz ogaawer laysaan afaayidba ma inhiraw hobada dadka kale ka jeedina adii naftaba dhibqabi atawalku huroye Abdiaziz walkoo dulqaada Ilaahay idiin shay. Nicolas Maduro aan usoo helicopter laha karaariya hamar lisheene obale.
In la taageera madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howle usaata ka jara dagaalka inka horeeyi nimankii tukaame ka lahay dadka ma sheegaan ini Abdiasiis madaxweynahayay Koonfur Galbeedna 7 sano maamul lahayd. Ana ma aaminsani 7 sano maamul lahayti Abdiasiisna madaxweynahay. Abdiasiis dukaanka waroogi weliba lam iritoodlan hayne hal irid lay usi owlaadiyo lay ku galaano waan ha ku moodayaan.
Ko aha walawna ku taageeraano kumida number lama walawna ku taageeraano may ahaa Koonfur Galbeed oo sedisin iyo bar soo dulmeeya Abdasiisni kahaytiyaani geeka isku qaadnayaan ogolaatay garabna kanagatay taasna ka qodobkaasna ka taageeraan.
Dowladda federaalka bari horsi jamaadiya may taageeraayana bari horsida taageeraaya dowladda federaalka taageeraaya una haddii ilaaheer dowladda federaalkana South Westna aadiya waana. Dad waagli goofudle rawani lijara aadiya waana South West aadiya waana.
Garab surunto garab igaashanga kinanta hor andareera kalana madaweynan dhiyaana atan ya kalana madaweynaha intaas ku dib wali lahaa arrinta ku dareerta Koonfur Galbeed oo geeka kudhiidi ang maleesa ariir dhidheelaas xaan banooni iyaaraasaan geeka doorasho ku dheerta lahay waana Kismaayo laha ku hambaliyay Beled Xaawna kumaan baleeyo aragaay.
Koogadan ma lahayna halkii la aragoo laylahaye riki hortal siin la aragoo lahayni hoobni la aragdan eedaa mahadsantiin Digil Miriflo eedaa mahadsantiin. Una howlgalkun hordhaanbahan bilaawni wala yaro una gaabsadaanina ay lasan aadna war lahayni hoobni la aragdan hataas ku qobdaan Ilaahay idin sheeg hurnimo helaan dowladlan siminyi cadaalada Koonfur Galbeed dadka degowdhan cadaalad fadaaso ya dhisadaan Ilaahay idin sheeg dowladana howlgalkii hatiweeda kama hadsanta Digil Miriflag habaraarugin eedaa mahadsantiin.
Because sika kooyo ogna, wali lakasheeni ogna, lankisheeni ogna, wali isu kabuurnaayo ogna, wali isu haya ogna. Abdiasiis lanki Digil Mirifle RRA dadle geerad argay RRA iska dhaaf adeegsanahay shaargadudun adeegow RRA ebidshey managan hatana managada doona daarleysa maka wada dalkaasoy dadka hashukaamyanga ogna, baaburtus wada meelan wada ogna, wali isku suubsinya ogna, ummatu isu gumaadaya ogna. Ilaahay idin shay man dulqaadaana dadka oo meelo ku hadlaan laysaan may dagaalan galo ay tilahaayeen laysaan dagaal gali laysaan siniyaala la dagaalanti Abdiasiis walka fiirsadaay unina siinka fiirsanilay wal yarka una siin kuma gonayni laakiin siin ku dulqaadan Ilaahay idin shay hataa ha karti laysaan bari orsi jameecada may diyaar annaga tahay in la dagaalanta rajiimka Cabdiasiis Lafta Gareen ya diyaaran tasaadoon lagu bilow mayna taageerana dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maqabta siyaasiyiintaanoo dhimadan una ina hor dareere una ina hor kace oday maqabna siin lahayni geeki may taariikhan hayne ama insurugna ini odayaalkii saraakiishii miisku saarinjina wada hadalaayan iyadana oo kulanu ka faraxsagno ma walanu lagu diri doonna xitaa may bari bari damba eed eeda amaasintiin maysan lahaa meelihiisin kuwadan iyo meel fayla kuwada.
Eed 100% taageeraan olkan oo Abdiasiis kala jarona leysaan bari horso horeeyan galli eedaan taageersagna tan hatan walka midoowi oo bilaa erona may rajayna in Abdiasiis deegaanka sayti siduusa kooy kukutaba beridii tuulo inti roogda may leeraay tolka meel walbo isin roogdan Abdiasiis shalay siduusa kooy walowgi sidii le hatana ka baha musharahagi una lahaynay Sheekh Mukhtaar Row Ali Abu Mansuur sida laha ka qaadi laha kuwedi foolhumadii laha kuwedi wal ogaay.
Degmadii Berdalan galanta waxa gali degmooyin kalena filaan un hal degma leyma degaana Soomaaliya iyo Kenya Ethiopia degaana haddii un beeraley saamidana intii un degaano deegaankan ba kii taageersagna may kiin sheegane way dhiman isla gebagabaynoy lankun lan Ilaahay ki abuurilay kasawma lan bani aadam alla sheego kormee wala is dhibe meel ka soo biyay wala sheego kormee.
Inka dambeyn wasiiradii hore ee wasaaradda hanraabta Soomaaliya Xaniife Xaabsada iyo Lafta Gareenka eedayti in uusan marlamaad fadan uusan gumaysada dadka reer Koonfur Galbeed. Sasato Weybe sheegtay in beelaley saameyn si gaara uusan dhibaatay haabahaato geeka la ka jaro doono walbalba uusan jeesidii dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Leysaameed. Shirkan ayaa laga tilmaamay komojiya iyo midnimada iyo dadaada la kuroojiyo xuquuqda bulshada reer Koonfur Galbeed iyadana la eedaayay in beelaley saanya taageeran hayta dowladda federaalka Soomaaliya.
Lama qofood isdhalatiisiyo inis dilan yeedoo laku runtii lagu dhex raadiyo kala dhantaalidda iyo isku dirka beelalaysaameed. May ogtiina ini wal xaquuqe beelaleto oo deegaankaas kaleto badan laku qaadi muddadii xilxaynta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen roogi. May ogtiina ini beelalaka dhiki beel wantad eh la raadsadow la beegsadow hoolajana sidiiba la binaaysaday la qaniimaysadaay. Muddadaas dhanba ha teeganayni ha roogni may hormuudku haa eta beelalaysaamed beelo degaayan deegaamada Koonfur Galbeed may hormuudku haytay dhammaan dowladiskii iyo horumaradii deegaankaas laga suubiyaay. Dhammaan dhaqaalaha ama horumarada deegaamada ku jiraan May hormuud ku ahaa markasna hormuud ku haytay beelun geekanta ka shirsan. May walalayaaba nagatay ini beeli wanteed nagati dembiiliyaal laka dhiki dhammaantii waxaa xukunku dhihi ki mucaarade, ki muxaafide, ki dowladda la jara inti la wada naqdeen dad wada kula joobon xukuman madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen beelusku dhaladii uno dad deegaan deganeena, dad walaaleena, laakiin siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen meeliya ku dareertay runtii walanu fahmi maxayna. May walla kale laku xumaada ahaa ini 7 sano ku bacdi damaca kale oo isdooray 3 sano sharci laan usuroogi, 4 sano maandeed isu haysadi, markii usuroogi kubacdi xaani ka yaraadeen, hatana mar kale fadow korsuusu dhiigha kula dhahbaxi dadan dhammaay dadan qixi inuusu ka fadheeda. Madaxweyne Cabdicasiis dhammaan haldoorka Digil Mirifle languisu xurmadan reebadi oo Digil Mirifle majar may ogtiinati isu kasuubi guddoomiye Jawaarey.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka oo markaas beeni intii markaas hadeereen mooshin ku dhan ee u lahaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ayaa markaas aadan caddeeyay intii markaas injarna wal mooshin oo markaas hadeeri, isla markaana markaas iyo been abuur ka tilmaameen wararka markaas la faafay baraha bulshada. Golaha shacabka weliba markaas ka shaqeeyay hanaanka sharci ee oo markaas id manajarta wal tallaabo oo markaas la qaaday oo la xiriirta mooshin ku dhan ee u lahaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guudaan waliba intaa ka afmaneen warka hiraabaneed telefishin warka warteelka raadi warka awees asaaran sin dariiq danaha kaamirada farsamada iska intan warka marsho kulman bas mutawana si amaan Allah.